Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya oo qayb weyn ka qaadata kobcinta garaadka bulshada ayaa waxay abaalmarino guddoonsiisay guuleystaha barnaamijka Xogmaal, oo ah barnaamij dadka lagu weydiiyo su-aalo. Qof kasta oo ku guuleysta ka jawaabidda su-aalahaasna waxay shirkaddu siisaa abaalmarino qaali ah oo kala duwan. Asbuucan waxaa la guddoonsiiyey guuleystaha barnaamijka uu nasiib u helay robot cleaning, waxaana guddoonsiiyey madaxa adeegyada ee shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya.
Raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta ay taariikhdu tahay 10-ka bisha sagaalaad 2022 oo maalin Sabti ah, guulaystihii Jimcihii lasoo dhaafay kankii ka horreeyey, Cabdinajiib, wuxuu noqday guulaystihii tartanka barnaamijka Xogmaal maalin kasta oo Jimco ah 2da duhurnimo soo gala. Cabdinajiib waa u hambalyeynayaa. Maantay wuxuu ku guulaystay robot cleaner loogu talagalay in guryaha lagu nadiifiyo, ama roog ha noqdo ama meesha mutuleelka ha noqoto. Wuxuu qofka u save garaynayaa, u ilaalinayaa isagu intuu shaqo kala qabsado inuu isagu shaqadii u qabto oo u nadiifiyo, hadhow meel laga saaro qashinkii iyo waxaasuu leeyahay. Dee waa mashiin la isticmaalo oo wax cusub ma ahan. Marka de waxaan filayaa Cabdinajiib hambalyaan leeyahay. Hadduusan reer lahayn, guriga hooyadiisu geynayaa. Maalin kasta oo Jimco ah sidaasay usoo gashaa su-aashu, waan lagu abaalmariyaa tartamaha guulaysta. Maalin kasta oo Jimco ah waxa uu helaa lacag, waxa uu helaa sida maanta oo kale robot cleanerkan, wuxuu helaa mobilo kala duwan oo baa lagu abaalmariyaa. Mararka qaarkood qasaalad bay ku guulaystaan tartamadu, marka qaarkood waa kombyuutar. Marka waxaan macaamiisha ku dhiirigelinayaa inay qayb ka noqdaan barnaamijkan abaalcelinta fiican leh si ay u helaan hadyadahan kala duwan ee shirkadda Golis ku bixinayso barnaamijka Xogmaal. Waxaan rajaynayaa dadka maalin kasta ka qayb qaata waa u mahad celinayaa. Dadka aan weli ku guulaysan, waxaan rajaynaya inaad ku guulaysataan. Cabdinajiib waxaa laga yaabaa maalintii ugu horreysa inaysan hayn oo dhowr maalmood kale tahay. Waxaan rajaynayaa isma dhiibin, maantay maalintiisi noqotay. Idinkana sidaasoo kale aan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu dambeynna guuleystaha barnaamijka ayaa cabiray dareenkiisa, waxa uuna u mahad celiyey shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom Soomaaliya.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku guulaysto abaalmarintan. Waan u mahad celinayaa shirkadda isgaarsiinta ee Golis. Mahadsantii.
Shucayb Daad Maxamed, telefishinka Sahal Cable.